Wasiirada, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee maamulka iyo ganacsatada, dhallinyarada, warbaahinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, aqoon-yahanada, qurba joogta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan casho sharaftaa oo inoo sameeyey Maxamuud Daahir Nuur. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, anugu siyaasad ka hadli maayo, ganacsi baan ahadoo ganacsatadan ka hadlaya. Maxamuud Daahir Nuura reer East Africaanu isla nahadoo waa si fiican baanu mataqaanaa u sheekaysanay. Hudheelka hadda la soo qaadayna annagoo Kambala joogu iiga sheekeeyey dhulka la iibiyey iyo waxa uu ka damacsan yahay. Bilxaqiiqa haddeerto waa markii labaad aan tago mise markii saddexaad ee aan soo kormeero dhulkaa. Markii ugu dambaysay dhulkii dhul la-eg oo lagu kordhiyey oo dayrki seeskii dhismihii socday ugu dambaysay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Maxamuud Daahir Nuur mashruuca isaga ah. Maxamuud, waxaan halka uga caddaynayaa anigu dadkii dhowr iyo sagaashankii, 96-kii, 97-kii ganacsiga halkan maalgashiga ka sameeyaan ka mid ahaa. Markaa runtii tamartu intay leekayd maalgashi kooban buu ahaa, laakiin markaa u miisaan weyn. Gurigan weyn ayaan bilaabay kaalinta bariga iyo shaki badan baan qabay. War meeshan hantidaad gelinaysaa talow see uga soo bixi doontaa? Xaqiiqdii waan ka faa'iidey. Waxyaabahan kaga faa'iideyna Maxamuud halkan aan uga caddaynaya. Markaa nin dhalinyaro aan ahaado, dadka in yar oo aanu markaa dadkii aan wada shaqayn jiray ama dawladda ka wada shaqayn jiray ama Xamar wada joognay mooyaane, magacayga iyo araggayga inta badan in yar baa dadka taqaanay. Maalgashiga horta, Maxamuudo, waxaan ka faa'iiday magac aan lay aqoon oo lay aqoon. Maanta Dhulbaanta iska daaya, Soomaali badan yaa magacayga taqaanaa. Dhulbaantana intaan anigu aqaano ama ka weji ahaan ii taqaana iyo inta magacayga taqaana, 10% waxa badan inta magacayga taqaana ee aan weji ahaan ii aqoon ama aanan kulmin ee mashaariicda iyo maalgashiga aan markaa Laascaanood ka sameeyey igu baratay. Waxaan kaaga rajaynayaa, anugu waan ku aqaanaa, ganacsi ballaadhan baad East Africa ka leedahay kaaga shaqeeya, laakiin Dhulbaanta kuma yaqaano. Hudheelkaa haddaad fuliso, aad iigu sheegtay innagoo Kambala joognaa hudheel City Oil maalmahaynu fadhiisan jiray, hudheel five star aan halkaa ka wadaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa Dhulbaanta kuma yaqaano ganacsigaaga iyo baaxaddu leegyahay iyo anugu dee waan aqaanaadoo East African kaga warhayaa, laakiin Dhulbaante ganacsigaaga iyo magacaaga in yar oo weliba laga yaabaa reer inay ku taqaano ayaa taqaanaa. Mashruuca haddaad fulisay, aad hirgeliso, magacaagu meel dheer buu gaadhayaa. Waxaana kuu sheegayaa, aniga marar badan waxaanan jeeb ahaan ama dhaqaale ahaan ku dabari karin markaa yaa wejigayga inaan ku dabara ii suura gasha oo Ilaahay igu ogi oo mar walbaba ah wax ka qaalisanina ma jiraan. Sababtoo ah caawa haddaan wax u baahdo, waxaa laga yaaba caawa inaan mobaylkayga aana $100 ku jirinba, laakiin haddaan caawa u baahdo 50,000, isla caawa inaan heli karo, weji ku heli karo. Waxaana keenay mashaariicda aan laygu bartay ee aan waddanka ka hirgeliyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Kuma khasaarin, waa ku faa'iidey, laakiin faa'iidada ugu badan aan ka helay maalgashigii markaa aan bilaabay wakhtigaa oo koobnaa waxa weeyaan magac iyo weji. Faa'iidada aanan soo koobi karin ee aan caawa ka hayaa, ee caawa haddaan dhinto aan ogahay inaan mataqaanaa aan murtaax ku ahay, waxa weeye magac. Waxaan kugu adkaynayaa, anoo aaminsan inaad hirgelin karto hudheelka five starka ah, hudheelkaas noo hirgeli adna magac. Berigaa anugu aan hawshaa bilaabaya, dad badan, nin hadda jooga Aanan geeridiisa maqalo, Maxamed Sancad la yidhahdo, saaxiib ahayn oo baxmsharigi markaa ugu cadcaddaa ahaa, hadal uu yidhi aan weli xasuustaa. Wuxuu yidhi: "Cabdow, Laascaanood wax kastaad geliso in iyada dib loo masruufay noqonaysaa, biil kama helaysa." Wallaahi waa gurigaa markaan dhisay raggii joogay baa laga yaabaa inay caawa raggan ama magaalada wax ka joogaan. Faa'iidada ugu badan aan ka helay waxa weeyaan naqshadii magaalada oo dhan buu bedelay. Say markaa ahayd kumaanku guri oo ama ka qurux badan ama la mid ah yaa la bilaabo, dadkii ku dhiirada oo dhiirigeliyey. Kaalmahana dee kaalmihii ugu horreeyey bay ahaayeenoo aan bilaabadoo Ilaahayna wax badan buu iga siiyey. Waxyaabaha magaca iyo horumarka iyo wejiga magaalada doorka ka qaatayna way ahaayeen. Cid kasta oo kala oo rabta inay Laascaanood maal oo yidhi shaqadayadii waxaad u dhiibtay, mataqaanaa, maxaan kuu sheegaa, dad aan gobolka u dhalan, haddana way ka faa'iideenoo waxbay ka barteen. Isla markiiba naqshadii magaalada oo dhan buu bedelay. Faa'iidooyinka ugu badan aan ka helay guriga waxa weeyaan horumarka uu magaalada isbeddelka uu ku sameeyey. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, inta kale ay maqlaysana waxaan leeyahay: war dhulkiinna maalgashada oo dhulkiina mataqaana. Anagu markaan anagu dhiiraday ku dhiiraday inta waa ka nabadgelyo yaraa, waa ka horumar yaraa, dawladi kama jirin, qabiil baynu ahayn.